Tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo diidan in hubkaasi la geliyo gudaha deegaanada Puntland, maadaama uu cilaaqaad iyo heshiis uu ka dhexeeyo labada dowlad goboleed, ayaa dhexda u galay hubkii iyo ciidankii. Hubkii halkaasi la wadayna waxaa gacanta ku dhigay ciidamadii dhexda u galay, waxaana halkaasi dhaawac uu kasoo gaaray laba askari. Sidoo kalena laba askari oo kale ayaa la sheegayaa in ay ku dhinteen. Marka hadda waxaa magaalada ka taagan xiisad culus oo runtii u dhaxaysa hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Laba gaari oo ka mid ahaa baabuurtii waday hubka iyo saanada military ayaa ciidamadaasi ay la wareegeen. Ilaa iyo haddana lama oga meesha ay la aadeen, laakiin waxa ay diidan yihiin ayaa la yidhi ciidamadani in dowlad goboleedka Puntland oo ay daris yihiin in laga quriyo colaado iyo dagaallo ka dhex dhaca, maadaama muddo dheer Gaalkacyo ay ahayd magaalo colaadeed oo runtii labada dhinac ay ku dagaalami jireen, muddooyinkii dambe se heshay nabad iyo wada noolaansho iyo maaragtay wax wada qabsi.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan ah daawadayaal, waa 4ta bisha Agoosto sanada 2026. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Waan si gaara ugu eegeyna xaaladda gobolka Mudug oo faraha ka baxday. Qodobada aad ku daawanaysaan Codka Dalka News 24na waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo oo hub ay lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegeen ciidamo ka soo jeeda dhinaca koonfurta magaalada Gaalkacyo. Maamulka Puntland iyo Galmudug oo u muuqanaya inay isku jaha uga soo jeesanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ee dowladdu ay doonaysa inay kula dagaalanto maamulka Puntland iyo rasaastii ugu badneed baa la geeyey gudaha magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo sheegay tallaabada ay qaadeen ciidamada la wareegay hubka la sheegay in loo wada dhinaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo inay tahay tallaabo geesinimo leh, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyaba dhammaan maamulada ka jira ee Galmudug iyo Puntland ay si adag kaga hortagaan dhibaato kasta oo u keeni karta xaalad amni xumaa deegaankaasi muddo dheer nabadda ku jiray. Odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa kulan deg dega ka yeeshay arrinta ka soo korortay gudaha magaalada Gaalkacyo. Qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Gaalkacyana si weyn ayaa looga barakacaya. Saciid Cabdilaahi Deni go-aankiisa inuu la dagaalamay ciidanka BSF iyo dowladda federaalka ahi Soomaaliya cirka ayuu isku sii shareeraya. Odayaasha dhaqanka ee dhinaca gobolka Muduga waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Denina iyo saraakiishu way kala xaarteen, waxaana go-aan iyo wacad lagu maray in haddii uu tillaabo qaado Saciid Cabdilaahi Deni, odayaasha dhaqankuna ay qaadi doonaan tillaabo aan marnaba anfici doonin maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka ayaa si deg dega u bilaabay furfuritaanka iyo la hadlidda saraakiisha hoosaadka ciidamada hogaamiyaha, taasina waxa ay dib u dhac weyn ku keentay maanta go-aan ahaa in weerar culus lagu ekeeyo sidoo horeba gelinka hore loo shaaciyey xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada PSF iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ay Soomaaliya taabacsan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo indhergaradka gobolka Mudugna waxay fariin adag u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, iyagoo ka codsaday inaan wax dagaal ah laga ridin gudaha magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas ayaan ina hayaaye, fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Magaaladii Gaalkacyo ahayd xaalad adag ayaa ka taagan caawa. Waxaa aada isu soo taraya saameynta dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo dhinacyo kala duwan saameynaya. Maamulkii Galmudug ahaa wuxuu dhibana u yahay maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaanka ugu sarreeya iyo maamulka Puntland oo iyagu isu turusaya, doonayana inay ku dagaalamaan gudaha magaalada Gaalkacyo, iskuna haysta awoodda doorashooyinka iyo jihada la aadayo. Khilaafkii taagnaa ayaa xogaha aan hadda ugu dambeeyey Gaalkacyo, sida aad waraysiga horeba ku maqasheen, ee caddeynaysa ay tahay in magaalada maanta la geeyey hub culus oo dowladdu ay lahayd, lagana dejiyey koonfurta magaalada Gaalkacyo. Hubkaas oo la doonayey in loo gudbiyo dhinaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa gebi ahaan waxaa jidka u galay ciidamo la sheegay inay ka soo jeedaan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Laba qof ayaa inta la xaqiijiyey ku dhimatay, labo ka badanna halkaas waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen, laba kalena ay ku dhimatay. Sidoo kale xogaha aan helna waxay xaqiijinayaan in gaadiidka hubka waday laba ka mida ay qaateen Ciidamadii weeraray gaadiidka hubka waday ee doonaya inay u waaridaan kana qaadaan dhinaca koonfurta Mudug oo ay geeyaan waqooyiga gobolka Mudug, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ciidamada Puntland oo isla mar ahaantii hubku degayaba ogaaday ayaa dhankooda ka diyaar garoobay inay ka hortagaan hubkaas inta uusan soo gaarin, laakiin hortood ayaa waxaa hubkii la wareegay iyo agabyadii kala duwanaa ee baabuurta saaraa ciidanka deegaanka ee la sheegay inay ka soo jeedaan hub lagu weeraro dhinaca Puntland, kuwaas oo ka soo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dhowr maalin ka hor saan idinla wadaagnay, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku kulmay gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxay isweydaarsadeen aragtiyo ah in sare loo qaado amniga, in laga hortago dhibaato kasta oo keeni karta xaalad amni xumo oo halkaasi ka dhacda. Sida muuqatana xaalku wuxuu u muuqdaa in wixii laga cabsanayay ay markani si toosa usoo ifbaxayaan. Xilliga xiisadaas culus ay ka taagan tahay koonfurta, dhinaca waqooyigana waxaa aada u kacsan caawa xaaladda cabsida oo gaartay heerkii ugu sarreeyey. Xogaha la hayo, Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu go-aansaday, sida xog lasoo dusiyey maanta ay ku soo baxday oo warbaahinta dowladda lagu daabacay, balse markii dambe laga saaray, inay go-aanka dowladda uu yahay weerar. Xogtaas lasoo dusiyey iyo hubkan ay gacanta ku dhigeen ciidanka gaashaaman ee dhinaca koonfurta ka yimid ayaa waxaa la leeyahay waxay qadar daqiiqadaha ama saacadaha dib u dhigtay duulaankii cuslaa ee maanta ahayd in lagu afmeero ciidanka BSF iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka qorshaheedu wuxuu ahaa, maadaama lays ogaa iyagiyo Puntland haddii ay dagaal bilaabi lahaayeen maanta, ciidanka Puntland hubkan oo la kala mashquulo in la geeyo, deg degna u noqdo gurmad iyo gargaarka loogu talagalay ciidamada dowladda taabacsan oo ay ugu horeeyaan kuwa BSF. Ciidankii markay ogaadeen xogtii iyo xuuraankii, isla mar ahaantii waxay u diyaar garoobeen siday u ilaasho lahaayeen xarumahooda, waxayna adkeeyeen difaacyadooda, waxayna ogaadeen xogta iyo xuuraanka siday ula socon lahaayeen. Odayaasha dhaqanka ayaa isla mar ahaantii bilaabay socod iyo dadaalkii ugu dambeeyey ee arrintaas ay wax kaga qabanayaan, waxaana xoguhu sheegayaan in xaaladdu ay u muuqata xilliga kan mid aada u sii cakrimaysa. Odayaashii dhaqanka iyo Siciid Deni way kala fogaadeen, saraakiishii dhinaca waqooyiga Gaalkacyo joogtay iyo odayaashii dhaqankuna iyana way kala fogaadeen. Waxaana arrintu timid kadib markii odayaasha la ogaaday, maadaama uu Siciid toos u diiday inuu joojiyo dagaalka magaalada Gaalkacyo, inay iyaguna dhankooda bilaabeen furfuritaanka iyo la hadlidda iyo hoos u dhigidda ciidamada maamulka Puntland ee hab qabiil halkaasi ku joogay, in odo walbaahi loo diray saraakiishii iyo askartii ay isxigeen. Sida shalaba dhacdana qaar ka mida lasoo saaray laguna soo biiriyey jihada kale ee kasoo horjeeda maamulka Puntland. Siciid Deni oo arrintaasi ogaaday ayaa la ogaaday inuu dardar gelinayo, tallaabana qaadayo, wuxuuna u sheegay dad siyaasiyiin ah oo ay aada isugu dhow yihiin oo xogtii soo dusiyey in Siciid ow garaawsaday haddii maalmaha soo socda tilaabo milatari la qaadi waayo, isbeddel muuqdana uu ka dhici waayo gobolka Mudug, inuu gobolkaasu gacanta ka dhici doono Puntland, ayna ciidamada joogaahay u qeybsami doonaan laba qeybood: qeyb isaga cararta oo deegaanka isaga soo laabata oo cabsi iyo yaraan darteed usoo laabata, iyo intooda badan oo ku biira ciidamada dowladda federaalka. Maalinta ay taas dhacdana waa dhaawac weyn oo siyaasadeed iyo mid amni oo soo gaaraya maamulka uu maanta hormuudka u yahay Saciid Cabdilaahi Deni. Xaaladdu marka hadda waxay u muuqataa inay aada usii cuslaanayso. Maamulka Puntlandna waxay isku dayayaan awood kasta iyo sifo kasta ay lahaayeen inay ku badbaadiyaan ouna Siciid Deni ka shaqeeyo isku haynta ciidamada xadda xaggiisa jira. Wacad wuxuu ku maray, amarna ku duldhigay, una sheegay odayaasha dhaqanka hubkii iyo gaadiidkii shala laga qaaday in dii loo soo celi waayo ou tilaabo adag qaadayo, taasina ay saameynteeda mid isaga wax laga weydiinayo berrito aysan ahayn.
Odayaashii dhaqankuna waxay si cad Siciid Deni ugu sheegeen iska dhaaf hubkii shala ka soo tegey iyo askartii ka soo tagtay inay dib u celiyaane, inay kuwa meesha ku haray mid mid iyo gaari gaari ay u kala siibayaan, ouna arki doono isagoo gaarigiina qolo qaadatay, qorigii saaraana qolo qaadatay, hubkii yaalana la kala qaatay. Halkaas markii arrintu marayso oo xaaladdu barakamala joogto oo cabsi weyn laga qabo inuu weerar dhaco, ayaa waxaa soo baxay wararka sheegaya in hub loo soo wada dhinaca waqooyiga Gaalkacyo jidka loo galay oo ay jidka u galeen ciidamo ka soo jeeda koonfurta Gaalkacyo. Haddaba si arrintaas aan xog dheeri uga helno ayaan qadka taleefonka kula hadlay Axmed oo xoogaal u ahaa xaaladda deegaanka, si weynna ula socday, wuxuuna iiga waramayaa sida ay wax uga jiraan xilliga kan magaalada Gaalkacyo iyo saameynta ay yeelan karta tallaabadan ay qaadeen ciidamada ka soo jeeda koonfurta Gaalkacyo iyo waxa ay ka bedeli karta cabsidii laga qabay in labada maamul iyagu ay dagaalamaan, dowladda federaalkuna halkaas ay fursad kale ka hesho oo ay danaheeda gaarka ahi maamulka Puntland ee ka leedahay ay ku gaarto. Bal aan isla daawano waraysigaas oo dhinacyo kala duwan aan uga hadlayno oo su-aalo doora looga jawaabayo. Aan isla daawano daawadayaal, waadna mahadsantihiin.
Agab military oo aada tiro badan ka dejisay koonfurta magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay kusoo gudbisay agab military oo ay u waday dhinaca Puntland, oo ay rabtay in ciidamada taabacsan iyada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinaca Puntland jooga in loo geeyo. Hase ahaatee ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo diidan in hubkaasi la geliyo gudaha deegaanada Puntland, maadaama uu cilaaqaad iyo heshiis uu ka dhexeeyo labada dowlad goboleed, ayaa dhexda u galay hubkii iyo ciidankii. Hubkii halkaasi la wadayna waxaa gacanta ku dhigay ciidamadii dhexda u galay, waxaana halkaasi dhaawac uu kasoo gaaray laba askari. Sidoo kalena laba askari oo kale ayaa la sheegayaa in ay ku dhinteen. Marka hadda waxaa magaalada ka taagan xiisad culus oo runtii u dhaxaysa hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Laba gaari oo ka mid ahaa baabuurtii waday hubka iyo saanada military ayaa ciidamadaasi ay la wareegeen. Ilaa iyo haddana lama oga meesha ay la aadeen, laakiin waxa ay diidan yihiin ayaa la yidhi ciidamadani in dowlad goboleedka Puntland oo ay daris yihiin in laga quriyo colaado iyo dagaallo ka dhex dhaca, maadaama muddo dheer Gaalkacyo ay ahayd magaalo colaadeed oo runtii labada dhinac ay ku dagaalami jireen, muddooyinkii dambe se heshay nabad iyo wada noolaansho iyo maaragtay wax wada qabsi.
Waaya, aad ba umahadsan tahay. Marka la eego magaalada Gaalkacyo, xiisadu dhinaca kalena aad bay u kacsan tahay. Maamulka Puntland waxaa la sheegayaa in madaxweynuhu uu amray weerar culus oo lagu qaadayo xeryaha BSF iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waana kanoo hadda ciidamadii dowladda federaalka taabacsanaa ayaa diidan in hubkii loo soo gudbiyo Puntland. Siciid Deni, maxaad kula tahay inay iska bedeli karto qorshihiisa, maadaama ay diidan yihiin reer Galmudug in Gaalkacyo waqooyigeeda hub la geeyo, halkaana weerar ka dhaco?
Reer Galmudug sida hadda muuqataa waxa weeyaan xaalad kala guura ayay markii hore ku jireen, laakiin hadda waxaa muuqata in saraakiisha iyo ciidamada dowladda Galmudug ay diidan yihiin in dadka dariskooda ah wax colaada iyo wax dhibaaya aysan dhinaca Galmudug aysan uga gudbin. Puntland waxa ay waday in maalmihii ugu dambeysay ciidamo kala duwan ay geenaysay magaalada Gaalkacyo, iyada oo ka baqsan in ay dhinacaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay uga soo gudubto ama hub iyo wax kale ay uga soo gudbiso ciidamada iyada taageersan. Culays ayay ka dareemaysay, haddana culayskay ka dareemaysay waa uu muuqdaayo. Haddii weli hub iyo saanad military lasoo dejinayo, lama dhayarsan karo oo lama fududaysan karo. Hase ahaatee waxaan rajaynaynaa sida muuqata inay Galmudug arrimahaasi ay diidan tahay, laguna kala aragti duwan yahay, laguna kala qaybsan yahay. Laakiin dhacdada ah in hubka dhexda loo galo oo la qaato, iyadana waa arrin keenaysa in dadka deegaanka aysan raalli ka ahayn, waxa aysan raalli ka ahayn in halkaasi aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka samayn karin. Marka waa tallaabo cusub baan dhihi karaa oo keenaysa in dowladda federaalka ay dib u qiimayso imaantinkeeda deegaanadaasi iyo sidoo kale xiisadii ay halkaasi ka waday ee u dhexaysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni.
Waayahay, dhinaca kale waxaa la leeyahay odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ayaa wada hadlay, waxayna ka wada hadleen in sare loo qaado amniga gobolka Mudug, layskana wada ilaaliyo si isku mida wax walba oo dhibi karaya labada dhinacba. Ma muuqataa go-aankii odayaasha iyo mas-uuliyiinta Puntland iyo Galmudug ay dhowr maalin ka hor ku shireen gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Khamiistii ina soo dhaaftay oo ay doorashadu ka dhaceysay deegaanadaas maamulka Galmudug, inay dhaqan gashay oo ay suurtagal tahay cabsidii la qabay inay iska horimaadyo dhacaan u dhexeeya Galmudug iyo sidoo kale maamulka Puntland inay meesha ka baxday, Puntlandna hadda ay garawsatay halka looga duulaya inay tahay Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho?
Odayaasha labada dhinac hore ayay u kulmeen, haddana mar kale ayay is arkeen. Waxaa la isla garowsaday oo la isla qaatay in deegaanadaasi hadda lagu wada nool yahay ee sida wanaagsan ee walaaltinimada leh loogu wada nool yahay aysan wax dhibaato ah aysan ka imaanin. Waxaa kaloo la isla gartay oo Puntland iyo Galmudug odayaasheeda isla garteen in ciddii dhib wadana la iska beri yeelo oo si toosa loo caddeeyo cidda ay tahay iyo weliba meesha ay ka timid. Haddana waxaa muuqata tallaabadaasi inay dhinaca Galmudug hadda ay ka bilaabatay. Waxaan ognahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu yahay hadda madaxweyne iska marti sharafeed ah, haddana aad moodid in xisbigii JSP 62% uu helay oo uu Galmudug si kastaba ha ahaatee isagu uu maaragtay ishormariyey oo uu isku soo saaray doorashadii. Sidaas daraaddeed waxaan ogaan doonaa siday wax u dhacaan iyo doorashada iyo hoggaanka yimaada isaga u dhowsa tallaabooyinka uu qaado. Laakiin weli waxaad moodaa in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka samrin qorshihii ay ka lahayd dhinaca Puntland.
Dhinaca kale, xiisadda magaalada Gaalkacyo caawa xaggee bay maraysaa? Wararka qaar warbaahintu ay soo gudbiyey ayaa jira oo lasoo dusiyey, taasoo muujinaysay in weerar kama dambaysa lagu qaadayo ciidanka BSF iyo xarumaha dowladda ciidamada taabacsan ee ku sugan ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Xiisadaasna waxay abuurtay barakac xoogan oo dadkii ay ka cararayaan xeryihii ay ciidamadu deganaayeen, waana xaalad kacsanaana oo magaalada Gaalkacyo laga dareemay. Maxaa xog dheeriya ka haynaa xiisadihii ugu dambeeyey iyo hadaladii soo baxay saameyntii ay ku yeesheen amnigii iyo wada joogitaankii magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda iyo guud ahaan gobolka Mudug saameynta ay ku yeelan karto?
Xiisada u dhexaysa ciidamada BSF iyo weliba ciidanka Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo waa mid soo jirtay maalmihii lasoo dhaafay. Hase ahaatee ilaa iyo hadda ma muuqato wax calaamad ah oo muujinaya in uu maaragtay mar kale madaxa laisla geli doono. Qolo waliba halkoodii ayay ku sugan yihiin, laakiin warar kala duwan oo warbaahintu ay qorayso ayaa waxa ay tabinayaan in Siciid Cabdullaahi Deni uu go'aansaday inuu doonayo inuu weeraro ciidamada BSF ee jooga magaalada Gaalkacyo. Laakiin ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca Puntland oo arrintaasi lagu sheegay ma jirto, lamana oga. Laakiin waxaa la ogyahay keliya ah in labada ciidan ay isdul fadhiyaan, qolo walibana meeshooda ay joogaan, xilli kastana waxay isbedeli karaan oo ay wax dhici karaan.
Cabsida haysata dadka shacabka iyo go-aanada ka soo baxaya Siciidani saameyn intee leeg ayay ku yeesheen deganaanshaha dadka, ganacsigii, isku socodkii dadka iyo gaadiidka? Waxaa la sheegayaa in xaafado badan oo waqooyiga magaalada Gaalkacyaa laga barakacayo oo dhinaca koonfurta dadkii ay naf ka dayayaan. Arrintaas maxaan ka ognahay?
Waxa weeyaan magaalada cabsi xooggan ayaa ka jirta. Qolo qof kastaana dhegtiisa ayaa taagan. Magaaladana waxay noqotay maalmihii lasoo dhaafay magaalo ay xiise dagaal ay heraysay, runtiina ganacsiga iyo nolosha dadkaba saameyn weyn ay ku yeelatay. Hase ahaatee muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan taasi way jirtay, laakiin dadaalada waanwaanta iyo in magaalada colaadda la joojiyo oo labada dhinacba ay joojiyaan dhibaatooyinka kala duwan ee magaalada kas lagu wado, hadday tahay dhinaca maaragtay Puntland iyo hadday tahay dhinaca dowladda federaalka aba waa lagu jiray. Inkastoo aanan la dhihi karin wax horumar ah ayaa laga sameeyey, waxaa muuqata in weli ay xiisadda taagan tahay, Ilaa iyo haddana wax isbedelay aysan jirin, dadkuna ay cabsi weli ay ku nool yihiin.
Ugu dambeyntii, ciidamadii kasoo goostay dhinaca Saciid Deni iyo ciidamada Puntland ee ku biiray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, sheegana inaan xilliga kan sababtii uga soo tageen ciidamada ay tahay inaysan doonayn inay Gaalkacyo iyo gobolka Mudug iyagu colaad ka dhex abuuraan, ayna la dagaalamaan ciidamadii shala isku garabka hayeen, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa howlgalka culus ee Saciid Deni uu doonayo inuu kusoo afjaray ciidamada dowladda iyo kuwa BSF ta?
Waxa weeyaan saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, sababtoo ah ciidamada haddii uu ku yimaado in la kala furfuro ciidanka oo qoloba maalin ay baxdo, waxaa dhacaysa dee Puntland inay saameyn weyn ay ku yeelato, ay awoodi weyso inay weeraro ay ku qaado ciidamada kale iyada kasoo horjeeda. Runtiina waxaan dhihi karnaa saameyn weyn ayay arrintaasi keenaysaa, waana wax keeni karaa in ay soo dedegto in la isku dhaco oo dhaqso le maaragtay isku dhac uu yimaado. Marka waa arrin keeni karta in dhibaato horle ay ka dhalato, laakiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo. Warar kale oo deg deg ah ayaa ina soo gaaraya oon xaqiijinteeda ku daba jirno, deg deg ayaan inla soo wadaagi doonaa. Fadlan ha ka dheeraan Codka Dalka News 24, waa halkaad ka helayso warar dhammaystiran. Waad mahadsan tahay daawade, aragtidaada kasoo dhiibo qodobadii aan ka hadalnay.